Labada midna ma aaminsana Somaliland, waana labada nin ee qura ee Somaliland guddida sare ee Ictisaam kaga jira. Guddida sare ee Ictisaam waa labada nin ee qura kaga jira. Laakiin shuyuukhda Ictisaamka waa ku badan yihiin, madax dhaqmeedka waa ku badan yihiin. Ictisaam Somaliland ma aaminsana, waa dhab weeye. Amba Isaaq ha noqdo, amba Gudabiirse ha noqdo, amba mid kale ha noqdo, halka uu ka taagan yahay Sheekh Shabille iyo halka uu ka taagan yahay Umul ayay ka taagan yihiin, waa garantii. Dagaalka kadib Mustafa waa kii joogay shirkii ay ku qabsadeen Nairobi, Umulna waa kii ka khudbadaynayey. Umul waa ninka labaad ee Ictisaam, number 2 weeye. Odayga Hawiye ee Xamar fadhiya ayuunbaa ninkaasa amiir loo doorto, laakiin ninka ugu powerka weyn le waa isaga, is a full power weeye. Waxa weeye labada waxay kula jeedaan, kuwan iyagu waxay diin ahaan bay u socdaan Ictisaamka reer Somaliland, oo waxay leeyihin islaamka hala mideeyo, islaamka waa isku mid, waa waxaa. Laakiin nimanka kale iyaga oo qabiilkoodii iyo mabda'oodii wata ayay diintoodiina wataan, qabiilkoodii bay wataan. Oo nin kasta dagaalkii bahalkii waa kii khudbadaynayey, waa kii halkaa taagnaa, waa kii khudbadaynayey, waa kii lahaa waa jihaad, waa kii lahaa qof qabiil u qaatiyo qof kalowba anigu dagaalkaa waan sharciyeeyey, waa jihaad. Waa kuwii qoomaluudka laynagu sheegayey, waa kuwii lalahaa hablaha edis bay qabaan. Nin quri kamuu hadlin nimankii ka yimi berigii inooga yimi.
Iminka kolay hadalka eedda adaa watee, kan imka ina hebel Idris la yidhaahdo ee la yidhi waa Eritreyaan, markuu lahaa saddex walba intaas oo markab oo militariya badda ha laga geliyo Xasan Shiikhow, shalay bay ahayd, 2 bilood ka horay ahay, 2 bilood ka hor bay ahayd.
Kenya.
Shiikhna wuu sheeganaya, culimadeenu nin qura u jawaabay ma yeesheen. Adoo hadalkaaga sii wado.
Horta balceeda culimmadeenna ha u jawaabeenin. Weli maaragtay culimmada iminka aynu tuhunsannahay, weliba culimmadeenna waaweyn, nin quro isagoo khudbadaynaya yidhi Somaliland weli bal qofka arkay gorayna ku daro, ninka arkay intuu soo istaagay Dirir maydan arkin, maydan arkin bahalkii, maydan arkin Xaaji in Sheekh Mustafe, maydan arkin, maydan arkin ina Cawad, maydan arkin.
Eedda anigu waxaan isleeyahay, eedda anigu waxaan isleeyahay Dirir waa lagu dambaabaya.
Ma yidhaahda
Anigu wallahi ninkaa Dirir waa lagu dambaabaya baan isleeyahay.
laguma weli intaas Dirir cajilad uu leeyahay aanan dhegaysan ma jiro. Haddaad ii soo dirtaan hal cajiladuu Dirir leeyahay Somaliland, waa lagu dambaabayaa. Hal cajilad one, hal muxaadara uu leeyahay ii soo dir, hal muxaadara
Way jirtaa, way jirtaa, anaa arkay isagoo Somaliland u hiilinaya, isagoo u hiilinaya anaa arkay.
Way jirtaa, way jirtaa, kallaa way jirtaa.
sharad baa ii soo dir, wallaahi sharad baa lagu kala dhigtaa.
Isagoo tii wax ku mid caamo, mid caamo la wada garay ku sheegaa, dhegeyso. Tii ma garanaysa maruu halka inoogu yimi, ma garan Ingiriiska maruu inoogu yimi, ma garan Sheekh Dir, Sheekh Dir
Ii sheeg. Ha
markuu laabtay muxaadaro uu yidhi dadkii oo dhan baa wereeriyey oo qof laga warray markaa qaab warrana oo muxaadara baan idiin jeedinaya oo idinka warramaya Ingiriiska waxaa kusoo arkay. Taasuu keenay dadkeena reer Somaliland ee halkaa joogaa way aynu moodayna inay wax haystaan, dhib badan bay qabaan, telefoonada badan uu ka hadlayo taasuu dhowr jeer waa isagoo afkiisa kale Somaliland, dadkeena halkaa jooga Somaliland waxaa laynoo soo diri doonaa kuwa xaggaa wax soo barteen, waxbay soo barteenoo jamciyad diinba ka meedhan baa laynoo keeni doonaa oo lana reer waliba kaasubuu soo dooran doonaa, kuwaas hawada inoo diri doona haddii laga maruu ka warramayay muxaadaro noocaas caam ahayd oo hadal ahayd, aan ahayn wax diina ku saabsanayn, ayuu dhowr jeer yidhi Somaliland, anaa ka maqlay.
ba gorayow inaadeer ayaan dhaweyto iyada oo Twitterka la iskugu yimi oo labada group loo kala doodaya, nimanka difaacaya hal cajilada way soo waayeen naader, cajilad qura way soo waayeen naader. Waynu naqaanaa, waana ragga ugu waaweyn ee laga dhegaysto waa kuwa ina
Kolle waaye taa waa taas waaba caama, taas waraysi bay ahayd, waraysigii Sheekh Dir uu kaga warramay Ingiriiska haddii lagu qoro waa laga haa, uu ka hadlayay marka wuxuu dadkeena reer Somaliland
ha waraysi baad muxaadarad ma horta dhegaysto.
Hadalkiisa u daayay in adeero.
halkaa jooga uu ka xitaa sheekh haa
Anigu shiikha wallahi waxaan isahdaa shiikhaas waa yani waa nin iska islaam ah oo islaamnimadiisu daacad tahay baan islahdaa, bal haddana dee kolley
Kulligood waa islaam,
ictisaamka inaanu ka tirsanayn baan u malaynaya. Anigu waxaan u malaynaya ictisaamka aanu ka tirsanayn isagu, inaanu xubin ka ahayn baan u malaynayaaba.
kulligood waa islaam,
qof baa maalin
Maya,
kulligood waa islaam.
dhaweyd lahaa hadalka waxaynu u daynaynaa hadalka u daaya kala eeda.
Sheekh Dirir maya, Sheekh Mustafa uu ka mid yahay, laakiinse Sheekh Dirir ninka leedaa ama Sheekh Dirir ninka leedaa inaanu kaba tirsanayn ictisaam baan aad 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 u tuunsanay, saasaan u malaynaya inaan
Qof baa lahaa maalin dhaweyto goraygow, ina goraygow hadalka u daaya. Qof baa maalin dhaweyd lahaa Wuu iska casilay Sheekh Dirir.
haye haye.
Qof baa maalin dhaweyd lahaa, qof baa lahaa. Markaa ku soco, ku soco.
Marka aniga waxaan leeyahay nimankan inagoon diintana ka saarin maagin, laakiin qofka ka soo horjeeda, inagu dad gaala ama nihin oo diinta ka soo horjeeda, laakiin qofka ka soo horjeeda qadiyadeenna iyo gooni istaaggeenna iyo somalilandarnimadeenna, qofka ka soo horjeeda mabda uu doonaba ha haysto, amba ictisaam ha noqdo, amba ha noqdo timo weyn, qofka ka soo horjeeda waa inaynu siduu uga soo horjeeda waddankeenna aynu ula dagaalanaa, amba mid inaga dhashay ha noqdo, ama mid dibadda jooga ha noqdo, hadduu doono ha noqdo kuwan dikriya, hadduu doono ha noqdo ictisaam. Innaga qodobka qura aynu nimankan ku haysanaa waxa weeye mabda'a Somaliland. Somaliland ma aaminsan tahay? Dhib ma u geysanaysaa? Haddii uu gudaheenna ka shaqaynayo, dhib inoo geysanayo, dee waa inaan la dagaalanaa, waa inaynu ugu hamran. Waa shiikh weyn, waa caalim, yes, intaasoo kun oo caalim baa jira. Masaarida intaasoo kun oo caalim baa la dilay because wuxuu ka soo horjeeday Masar buu ka soo horjeeday. Marka aniga dad yaynu odhan qofkan waa sidan, qofkan waa sidan. War qofka inaga soo horjeeda ee inala dagaalamaya, siyaasi ha noqdo, wadaad ha noqdo, ictisaam ha noqdo, aabbahay ha noqdo, qofka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda waynu la dagaalamaynaa, yaynu u kala difaacin. Waa shiikh weyno, waa shiikh wacano, waa caalim, taa isagaa Ilaahay la hortegaya. Laakiin caalimku hadduu iigu soo hor dhinto, lugahan kaa jaraya, hooyadaana waan qaxinaya, dee maaha. Shiikh Umul waxaa difaaca half of Somaliland. Maxaan ku difaaca Sheikh Umul? Naf iyo maalba wuxuu u huray inuu aniga ila dagaalamo. Diinta markaa isagana odhanaysa dadkaaga u dagaalan, anigana igu leh aamin isaga, waa maxay diinta? Aniga mas-uuliyad gaara igama saarno. Qof kasta diintiisa Ilaahay buu la hortegaya. Nimanka ictisaam la yidhaahdo, Ilaahay muu noqdo mid reer Daahira, waa in qoorta laga gooya oo lala dagaalamaa, oo sida loola dagaalamaa Yuhuudda loola dagaalamaa. Wuxuu ka soo horjeedaa nafteenna, maalkeenna, ubadkeenna, waddankeenna, diinteennu ka soo horjeedaa. Aad baan idiin salaama.
Asalaamu calaykum. Ma qaadan karaa maasha Allah mise waa laga soo horreeyo?
Ha qaado, qaado. Waa aad baad u mahadsan tahay isagoo mahadsan tahay. Horta culimadeenu way fara badan tahay, waa malaayiin. Dalkeennu aad bay culimadu ugu badan tahay, laakiin inagu nimankaa uun qadiyadda Somaliland aad moodo inay kasoo horjeedaan uun baynu haysanaa, laakiin ma nihin dad culimadooda kasoo horjeeda. Culimo waaweyn oo caam ah oo haddii bidkee wadanka, yacni waxa weeye ummadna soo saaray, ummad hadda soo saaray baa jira. Iminka anigu intaan ka warhayo, shiikhan Sheekh Xasan Xoosh oo kale, ummadda reer Burco kala bar buu soo saara. Culimo aad weliba u sharaf badan buu soo saara. Wadan dhan buu, ummad dhan buu soo saara. Anigu kale shiikhan Sheekh Berberaawi war uma hayo. Weligii isagoo siyaasad dhexgelaya, qadiyada ka hadlaya ma arkaysid. Waan waxba ilaa iyo dowladdii Maxamed dee inaga kacday, aynu dee eryanay, haddii bidkay ayuu tafsiilka ku dhigi jiray masaajidada. Weligii shiikhaas cid aflagaadaynaysa iyo cid wax ka sheegaysa maynu arag. Maxaa wax looga sheegay nimankan? Maxaa farta dheeraatay ka dhigay? Shalay bay midda kale soo wada baxeen. Ma ahayn culimo wada caama, maaha wada culimo caama. Waxaan garanayaa beri ninkii tegey ee Faruur ee tegay ee dee nimankan madaxa duuban raacay iyo dowladda oo is eriyata. Markaasaa isagana wixii dumar la odhan jiray ayaa isagana daba carari jiray. Shiikha waa la eryanaya, alla shiikha waa laga gardaran yahay. Meel xaarwada abu maxaadiro noogu qabta, hala jahaado, alla dagaal, waxaasuu nidhahda. Annagu waxaanu nidhahnaa waa laga gardaran yahay shiikhan. Dowladduna sidaasay ilya aragtaa ka dhexayso, waa la xidhaa. Dee aakhirkii ku bixi ilmaadeerayaalow, qofka ummaddu aragto ama dowladda ha aragto ama shacabka ha arka ee fidno dhexdeenna ku ah iyo dowladnimadeenna iyo waddankeenna, ilmaaraha iyo dadkeenna, dhallinyaradeenna, mustaqbalkeenna ee dagaalka ina gelinaya, ee fowdada ina gelinaya, ee waddankeena aan mustaqbal u ogolayn, yaynan u kala safanna, aynu ka wada safnaano. Isagu way ka noqon karaan niman kale ururadan, ila inagu islaamka ka baxa ma nihine, intay hadlaan bay ururadan ka noqon karaanoo haddii midka diintu dee way fara badan, diinta Ilaahay Wada Islaam baynu nahay, culimadu way fara badan tahay. Dee culimada kaleba ay ka mid noqon doonaan, laakiin innagu waxaynu ku haysanaa ururkan inaga soo horjeeda ee siyaasiga ee dhisan ee shaarka diinta.
Eeda Ina Xoosh. Ina Xoosh xataa wuxuu diidaa cajaladaha in laga qabto fiidiyoyada.
Waan ogahay.
Xataa yani taasuu diidaa, markaasuu yidhahda anigu caanimo ma doonayo. Markaas maxaa looga hadli waayo? Weli cid caayasa isaga iyo ina Cawad dee laba masaajidoo isku xigay ka khudbadeeyaan. Maxaa midna loo haysta?
Nacam.
Waa laba ninoo isku reera. Midna maxaa loo haystaa? Midna maxaa loo taageeraya? Watsaba waxayn dhifaranku
Ina Cawadna waxba ma samayn.
waa dhibtuu geystay.